Marka ugu horeysa, coronavirus muxuu yahay? Waxaa jira cudurro badan oo virus la yidhaahdo. Soomaalidu waa taqaanaa, sidii HIV virus aa jira, waxaa jira sidii influenza virus wax la yidhahdo, waxaa jira wax la yidhahdo ma taqaannaa Ebola virus oo Congo iyo adduunkaas u dhameeyey. Waxaa jira hadda coronavirus oo hadda uu cusub yahay. Virus asalkiisaba, Cabdicasiisow, dawo ma leh. Sida bacteriaha oo kale oo khalajiya laga qaato, viruska dawo ma leh, dawo oo laga siin karo oo ku bogsanayo ma jiro. Midda keliya looga hortegi karo, marka ugu horeysa waxaan leeyahay gacnahaaga dhaq mar kasto. Salaanta oo islaamka oo gacanta laisu dhiibaya xoogaa ka daa ayaamahan, sida waxaan ay u socdaan, ha salaamin qofka, gacanta keliya u taaga, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Salaanta gacanta laisu dhiibayo waa tan lagu kala qaado. Marka labaad waxaa lagu kala qaadaa hindhis. Hadduu qofka qabo oo hindhiso, adigana waa kugu dhacaya. Haddii qofkii uu kugu neebsado, neeftaas way kugu dhacaysaa. Haddii aad salaantana wuu kugu dhacaya. Marka maxaa lagu gartaa cudurkaas? Cudurkaas waxaa lagu garanayaa marka ugu horeyso qandho oo aad iyo aad fara badan. Marka xigta wuxuu leeyahay neefta inay kugu dhegto, murqaha iyo lafaha inay ku xanuunaan. Sidii cudurrada caadiga oo hargabka la yidhaahdo oo kale ayuu kugu dhacaya. Marka adiga aad dareento inaad qandhadaas badan aad qabto, waxa keliya aad viruskaas kaga hortegi kartaa, aad ka qaban kartaa keliya waa qandhadaas inaad iska celiso, sidii maaragtay ibuprofenka wax la yidhahdo, sidii paracetamolka wax la yidhahdo, sidii haddii la heli karo Novalgin wax la yidhahdo. Qandhada uu kaa jajinayso, qandhadaas inaad mar kastaba iska celisid oo dadkan aad ka dheeraato, adiga laftigaaga gacanna aadan bixin, aadan dhiibin, gacnahaagana maalinkii maalin walba ugu yaraan 10, 15, 20 jeer inaad gacantaas dhaqato. Adiga ma taqaannaa teleefonkaaga adiga aad wadato laftigiisa inaad iska nadiifiso, mar walba aad iska nadiifiso. Maxaa dhacay? Adigii kaagii baa teleefonka ku qabsanaysaa, teleefonkaas haddaad marka la qabato, asagii baa kusoo aad soo qaadanaysaa. Marka coronaviruska waxa la yidhahdo waxaa u nugul, aad iyo aad ugu nugul ya coronaviruska waa dadka sokorta qaba, dadka sambabka laga haya, asma waxaa la yidhahdo qaba, dadka cudurrada maaragtay qaba keliyaha laga hayo oo la dhaqo, keliyaha la dhaqo, sidii dadka wadnaha laga hayo, sidii dadka dhiigkarka qaba iyo dadka waaweynba. Dadka waaweyn markaan leeyahay, wixii 50 sano iyo ka kore ayuu dhibaato u geysan karaa. Maxaa dhacay? Difaaca jirkaaga ayaa daciif ah. Muxuu sameynayaa coronavirus jirkaaga markuu galo? Markuu jirkaaga galo ood neebsato, sambabkuu tegayaa. Sambabka waxa weeye meesha oxygenka iyo hawada dhan ay ka bedelmayso. Dhiiggaaga gaduudan oo soo raacaya. Markuu soo raaco, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay afar oo ma taqaannaa oo difaac uu leeyahay. Afartaas difaac waxaa la kala yidhaahdaa IgG mid la dhaho, IgM mid la yidhaahdo, IgA mid la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo IgE. Markii aan IgE-ga iyo IgA-ga laga baxo, laba muhiim ah. Labadaas muhiim ah waa IgM mid la yidhaahdo, IgG wax la dhaho. IgG-ga waxa weeyaan 24 saacadood jirkaaga ku jiraa, killer wax la yidhahdo wataa, waa soconayaa, wixii soo gala dhabbuusina cunaya. Jirkaaga wasakh kasta soo gala, bacteria iyo waxaas, markiiba wuu garanaya, wuu qabsanaya, wuu cunaya, jidkaaga ku jiraa. Kaba dhig bacteriaha inuu batay oo tabar u waayo, wuxuu wacanayaa waxa la yidhahdo IgM kaasaa wareegaya, oo aan leeyahay IgM-ka waa kan acute oo dagaal galaya. Markuu kaasu oo dagaalka uu aad u sameeyo uu ka daalo, uu yidhaahdo wixii way ugu bateen, IgG-ga imaanaya, labadooda afarta gees ka soo ataagaya, dhag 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 dhag, wixii oo dhan meesha inta lagu soo aruuriya la cunaya. Sidii laba askar oo xuduudku dagaalamayso, waa dhinacaas iyo dhinacan, ninkii la riixo ayaa la riixaya. Marka waxay isku dayayaan waxaan adiga ku soo dhexgalay inay dib u riixaan. Marka haddii aad aragto kii markuu jirkaaga soo galo coronavirus, wuxuu sameynayaa midkii IgM-ka adiga ku difaacayay oo kale uu iska dhigaya, isu soo ekeysinaya, aflagaftiisu wuu egyahay. Marka kan markuu kan arko, u garan maayo inuu cadow yahay. War saaxiibkay waa leeyahay, soo bax, waana nin adiga cadow kugu oo ku baabi'inaya. Saas ayuu u badanayaa, kii fiicnaa buu cunaya. Adiga waxaa marka kugu badanaya kii adiga ku dili lahaa. Marka tartiib sambabka dhan buu eber ka dhigaya, qunfac, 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 qandho, qandho, qunfac, kaas marka neeftaa kugu dhegaysa, kaasaa ku dilaya. Weliba dadka aan sheegnay, sidii dadka sokorta qaba, dadka sambabka laga hayo, asma qaba, dadka keliyaha laga dhaqo, dadka dhiigkarka qaba, dadka ma taqaannaa wadnaha laga hayo, cudur raba dadka qaba oo dhan oo chronic ah oo daawo ka qaadanaya, kuwaas ayuu aad iyo aad u ataagaya. Weliba haddii aad ma taqaannaa 50 sano iyo wixii ka kore haddii aad jirto, ayaad khatar u tahay.
Waata doctore, warbixinada ay soo saareen caalamka waxaa la leeyahay dadka xanuunsan way u nugul yihiin. Waxay ku dareen.
Dadka da'da ah ee waayeelada ah iyo caruurtana aad ayuu u dilayaa. Dhalinyarada ayaa ka fakanaysaa le oo aad weliba tiro u yar. Marka haddii intaas aan kasoo gudubno, waxaana dunidu ay aqoonsatay xanuunkan coronavirus musiibo inuu yahay. Qaybo ka mid ah wadamada deriska ah ayuu yimid, kiisas ayaa Kenya laga sheegay. Soomaaliya iyo Kenya xiriir ka dhexeyna waa la socotaa oo qaadka ugu weyn. Qaadkuna wuxuu kamid yahay waxyaabaha toos magaalada u yimaado ee isagoo aan la karin la cuno, sida dhaqsiyaha saacado gudahood lagu soo guro, saacado gudahood ku yimaado. Ka waran khatarta Soomaaliya ay ugu jirta xanuunkan haddii Kenya oo cilaaqaadkaas leh laga helay?
Runtii Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa run, shalay toole waxaa laga helay Kenya hal qof oo ka yimid Maraykanka oo soo maray Ingiriiska, London soo maray oo Kenya yimid oo hal week magaalada ku dhex jiray, weliba 10 beri aan ku idhaahdo magaalada ku dhex jiray, qof kasta uu dhiibay. Marka Kenya hadda waxay u eg tahay hadday saas ku socoto in uu badan doono, shaki kuma jiraayo. Maxaa dhacay? Gabadhan familkeeday ku dhex jirtay, saaxiibbay dhex gashay, dad bay xafladay dhex gashay, meel badan bay tagtay. Marka intii meelo ay tagtay dad badan ayaa ka qaadanaya. Horta Ilaahay ha ka badbaadiyaan dhahaya, wax kale maaha, ummadda dhan ayaa Ilaahay ha ka badbaadiyaan leeyahay. Sidaad adiga aad og tahayna Cabdicasiis, oo shalay toole saddex dhalinyaro oo China ka timid oo mataqaana magaalada Muqdisho Air Ethiopia ku timidna waa la sheegayay oo ay yimaadeen oo hadda quarantine ku jiro weli, laakiin lama cadaynin dhalinyaradaas inay qabaan iyo in kale, weli lama cadaynin, baaritaankii baa weli ku jira. Marka cudurkan haddii mar deriskaaga uu soo galo, haddana dhibaatada jirta waxa weye Cabdicasiisow, annaga haddii aan Africa nahayba, sidaynaba Soomaali keliya dhihi maayee, ma u hayno resource, uma hayno aan isaga celinno, ma u hayno baaritaankiisa inaan mataqaanaa degdeg aan samaysano uma hayno. Dadkii mataqaanaa taajirka ah oo Westiga, haddii aad aragto Faransiiska, haddaad aragto Jarmalka, haddaad aragto Maraykanka, haddaad aragto Belgiumka, adiga Itaaliya haddaad aragto, dadkii lacagta haayey ayaaba tabar u hayba. Daraata maalinkii ka horeysa waxaan maqlayay Itaaliya 175 qof hal maalin inay ku dhinteen. Bal Ilaahayga baan kugu dhaarshay, bal fir, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Marka waxa waaye cudurkan oo masiiba Ilaahay. Nin Jarman oo professor ah wuxuu yidhi cudurkan waa biological weapon oo dadka ummaddan taajirka ah loo soo diray, waxna ka qaban karin, waxna daawo laga samayn karin, waxna uu ku dhibaateynayo kuna dilaya, aadan iska celin karinba. Kulli waxay ku jiraan inay helaan sida loogu hortegi lahaa ama sida laisaga celin lahaa ma laha. Hadda Ebola virus ayaa ugu darnaa oo Congo laayay, waxaa loo helay injection baa loo helay, waa la iska celiyey. Influenza virus waa la yaqaanaa, flu baa laga qaataa bisha December, waa la iska celiyaa, inuu soo socdo waa la ogyahay oo dad badanaa u dhammaada, saasay tahay. Laakiin ninkan waxba waa loo la'yahay ilaa hadda, dagaal baa lagu jiraa, adduunkii oo dhanna waa ku baahay oo dhibaata badan buu ku hayaa adduunka. Weliba dadka waxaan ku leeyahay Westiga oo dhaqaalaha badan adduunka bixiya, ayagiiba hadda dhibaata uu ku hayaa xoog badan.
Muuqaalo aan aragnay oo baraha bulshada la baahiyey, dad baaritaano sameynaya oo wejiga u furan yahay iyo kuwo kale oo baaritaankii oo socda eheladooda salaamaya. Marka maadaama tababar fiican aan u haysanin Soomaaliya oo kale iyo Afrika meelo badan, halis ma ku noqon kartaa soo gudbitaanka cudurka ee dalka?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Horta tan waxa waaye waa su-aal aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah oo weliba Soomaalida khaasatan muhiim u ah. Maxaa jira dhe, markii laysku yimaado aan la kala maqan yahay oo dad safarka yimaado, waa la isdhunkanayaa, waa la isqabqabsanaya, waa lasku garabkaa la isqabanaya. Horta cudurkan faafitaankiisa dhanna saas ayuu ku faafaa. Marka waxaan aniga aan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ummadda Soomaaliyeed ku gobaabinaya ka hortegiisa waxa waaye marka hore gacnahaaga dhaqo, salaan gacanta laysi salaamaya, tii salaanta Ilaahay mataqaanaa inaan la salaamin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gacnahaaga inaad saa u taagato, aadan gacanta u dhiibin marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan leeyahay ka dheerow qofka hadda uu dibadda ka yimid. Annaga hadda Soomaaliya haddii la yidhaahdo, marka maabka aad fiiriso dadka uu ku dhacay, weli waxaan ka nahay dadka ka nadiifsan aan ku nahay East Africa oo dhan. Hadda shalay toole Kenya uu soo galay. Kenya hadduu soo galana Soomaaliya kama foga. Maxaa dhacay? Maalinkii shan diyaarad, lix diyaarad ama todoba diyaarad ka timaada Kenya, halkaana way ka baxdaa, xaggay tagtaa. Marka waad arkaysaa 200 oo qof haddii aad mataqaan 500 oo qof maalinkii la isdhaafsado oo 1000 qof ay noqoto, 500 ay baxdo iyo shan ay soo noqoto, haddii in laisku dhiibayo shaki ma laha. Marka ha laga feejignaado ummaddan hadda Soomaaliya la yidhaahdo hadduu soo galo, Cabdicasiisow, waxa dee in waxa dhibaata xooggiisa la sii weynayna ma aha. Annaga dhibaata xoog badana naga soo gaaraya, ma u hayno resource, uma hayno dawo, uma hayno sida laysaga hortegi lahaa, sida laysaga celin lahaa. Wax aanu hayno Alla abuurtay ma jiro. Marka cudurkan waa cudur adag, Ilaahay masiiba Ilaahay soo dejiye waaye, marka layska ilaaliyo.